إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال سبحانه وتعالى: أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا، ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله، كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu karameeyey bashariyada, waxaanuu Ilaahay u soo diray rusul, waxaanuu rasuulka Muxamed ahi uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam 124,000 oo nebi iyo rasuul Ilaahay inuu soo diray 70 ummadood. Sidoo kale 300 iyo dhowr iyo toban inay rusul ahaayeen buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan rasuullada Ilaahay wuxuu u soo diray, ambiyada wuxuu u soo diray, kutubta wuxuu u soo dejiyey, wanaagga uu u caddeeyey, xumaanta uu uga digay, sharka ugu faahfaahiyey, wanaaggana ugu tusay ummadda inay toosaan oo adduunyada intay joogaan ay noqdaan qaar ku toosan jidka toosane Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay adduunyada wuxuu dhigay jid toosan, jidkaasoo qofka ka leexda aanu ku hanuunayn oo aanu arkahayn, aanu fahmahayn oo aanu marahayn qofkaasi jidka siraadee maalinta qiyaame ee dambe. Jidka adduunyada ee toosani waxa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo qabsado siday u qabsadeen dadkii wanaagsanaa ee khayrka badnaa, dadkii Ilaahay ateecay subxaanahu wa tacaala ka amar qaatay ee maqlay, kuwuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqday iyagoo adduunyada dulmaraya oo jooga. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo ardaydii asxaabta rasuulka iyo ardayda asxaabta rasuulka ardaydoodii. Fahamka la fahmayo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, loona raacayo siday u raaceen, loo fahmayo siday u fahmeen, looguna dhaqmayo siday ugu dhaqmeen dadkii toosnaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka amar qaatay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay kitaabkiisa Qur-aanka culimada, waxaa kaloo Ilaahay u ammaanay cilmiga. Waxaynu ku jirnaa wakhti ay gabaabsi tahay ama ay gabagaba tahay cidda cilmi leh ama toosane istiqaamo saxa ku sugani, wakhti fitnooyin fara badan ay dhacayaan, siduu rasuulku kaga warramay xadiidka Abi Hurayra uu ka warinayo, Imaam Muslimna uu ku soo saaray saxiixiisa qayb ka mida, qaybta kalena Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku soo saaray. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa iman doonta fitnooyin iyo balaayooyin iyo masaa'ib yusbixu arajulu fiiha mu'mina, qofku uu waa bariisan isagoo iimaan leh, wa yumsii kaafira, galabaysan doona isagoo gaala, wa yumsii mu'mina, Uu galabaysan isagoo iimaan leh, wayusbixu kaafira, oo uu waabariisan doono isagoo gaal ah. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wuxuu ku iibin doonaa diintiisa dhaldhalaal adduunyo. Riwaayadda Muslim waa sidaa. Waxa uu Imaam Axmed siyaadiyey qaliil, wuxuu ku bedelan doonaa nolol adduunyo iyo dhaldhalaal adduunyo oo yar oo kooban. Waxaa qofka muslimka ah saaran, ha noqdo mid yar oo da'diisu ay tahay da'dii dhallinyaronimo, ama ha noqdo mid weyn inuu xisaabiyo wakhtigiisa, naftiisa uu eego oo uu ogaado Ilaahay wuxuu kula kulmayo maalinta qiyaame, adduunka inuu maanta ka sii shaqaysanayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofka dhuuracas wax leego khayr sameeya wuu heli, intaa in leego shara kii sameeyana wuu heli. Qofna camalkiisii laga dulmiyi maayo. Ilaahay wuxuu ammaanay cilmiga, waxaanu Ilaahay ka dhigay qofka meesha ugu wanaagsan, qofka meesha ugu fiican, qofka meesha ugu sharafta badan ka gaadhsiiya inuu yahay, hadday tahay adduunya, hadday tahay aakhiraba. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwa mu'miniinta ah ee iimaanka leh, wuxuu ka kor yeelayaa cid kastoon iimaan lahayn. Waxaad eegaysaa adduunyada waxyaabahay dadku ku caabudayaan, waxyaabahay weynaynayaan, waxyaabahay u sujuudayaan. Waxaad arkaysaa qaar bashar iyaga lamida u sujuudaya oo caabudaya. Waxaad arkaysaa qaar dhagaxaan u sujuudaya oo caabudaya. Waxaad arkaysaa qaar dumar u sujuudaya oo caabudaya. Waxaad arkaysaa qaar daanyeer caabudaya, Hindiyay ka dhacdaa. Waxaad arkaysaa qaar jiir caabudaya. Macbadulfi'raan baa laga sameeyey Hindiya, meeshii lagu caabudaya jiirka. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Wax kastay caabudeen, waxay sameeyeen xataa xubnihii basharka inay caabudaan intay basharkii ka soo gudbeen. Waxaad arkaysaa kuwa ku dul indhabeelay ee ku dul asaasaqay ee ku dul gaboobay qabri siday u baryayeen, qabri siday u dul fadhiyeen, qabri siday risqi uga rajaynayeen, inay shidaan, siyaartaan, wax ku qalaan, Ilaahay khayrkiina ay baryaan oo ay wax weydiistaan, ilaa ay ka gaadhay qaarkood inay u sameeyaan camaladii Ilaahay dartii loo samaynayey qubuur iyo dad dhintay oo tawafay. Laga yaabaa qubuurtay dul fadhiyaan dadkii ku jiray hadday noolaan lahaayeen inay iyaga ka shar badnaan lahaayeen ama ka xumaan lahaayeen. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iimaan, qofkii Ilaahay uu siiyey ikhlaas, qofkii Ilaahay islaamnimadiisa uu badbaadiyey, kor buu yeelo, wuu sharfay. Cid kasta oo Ilaahay sokadii caabuddaa, Ilaahii waxay caabudayeen abuuray baad caabudaysaa, waad ka sharaf iyo karaamo sarraysaa. Qof kastoo adduunkaa wax dul yaalla caabuda ama wax ka maqan caabuda, Ilaahay abuuray baad caabudaysa adigu. Qof kastoo ku yimaada iyo cid kastoo kuu timaada oo kudha waxaasaanu caabudnaa, waxaad ugu jawaabaysaa Ilaahay abuuray baan ana caabuda, waad ka sarraysaa. Ilaahay wuxuu ihi: waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyeyna Ilaahay darajooyin buu ka dheeraad siiyey oo kuwa kaluu ka sarraysiiyey. Dadka cilmiga waa dadka sare, waana dadka nadiifta ee daahirka ah, Ilaahay cibaadadiisana xaq u garanaya. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka baqda baqa dhab ah oo cilmi ku dhisan addoomihiisa culimada ah. Weliba Ilaahay wuxuu kaga soo warramay aayaadka ka horeeya insaanka abuurkuu ka abuuray biyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u sameeyey iyo siduu u dhigay suuraddiisa, siduu u sameeyey iyo Aadam ubadkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kalou ka soo warramay xayawaanaadka kale siduu u sameeyey. Wuxuu ka warramay buuraha iyo siday u kala duwan yihiin iyo wadooyinka. Kadib Ilaahay wuxuu ka warramay inaanu u samayn oonu u abuurin dheeldheel iyo ciyaar ciyaar, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadu inuu sameeyey. Qofkii qaafilka ahaa, qofkii mooganaa, qofkii hurday, isagu garan maayo waxa looga jeeday. Ilaahay wuxuu ku soo gabagabeeyey: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa Ilaahay baqa cilmi ku dheehan oo dhaba ka baqda addoommaha culimada ah. Siday uga baqanayaan Ilaahay baqa dhab ah, wax kastoo Ilaahay uu ka warramayay fahmayaan, waxay garanayaan tusaalayaasha wixii looga jeeday. Siduu Ilaahay ba yidhi Subxaanahu wa tacaala: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tusaalayaasha qur-aankaanu ku yeelayno, dadkaanu u dhigaynaa tusaale ay fahmaan, wax ku fahmaan waxyaabahay samaynayaan iyo waqaacidooda. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: waxa laakiin weeleeyo, garto, fahma oo dadka u sheegi kara una fasiri kara dadka culimada. Cid kale weelayn mayso, caqli uma laho, fahmi mayso. Walaalayaal, culimadu waxay yihiin xidigihii lagu hanuunayey. Culimmadu waxay yihiin qaar dad dhintay oo xumaan ku dhex dhintay oo naftoodii dulleeyey oo hoosaysiiyey, qaar ka saara, wanaagu sheega, xumaanta dhibaatadeeda uga diga. Sidaa awgeed waxayna saaran inaynu culimmada ixtiraamno. Ixtiraamka culimmada la ixtiraamayaana waa ixtiraam shariicada Ilaahay la ixtiraamayo, kor la yeelayo, kor loo qaadayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu ammaano in la ammaano, cidduu Ilaahay meel sare dhigay in meel sare la dhigo, xadkay lahaayeen iyadoon la dhaafinahayn, waa mid cibaadaadka Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska daa iyagoo nool eh, iyagoo dhintay buu kala dheeraad siiyey sala Allahu calayh wasalama. Oo maalintii wuxuuda saxaabo fara badan rasuulka laga dilay, wuxuu rasuulku ku horraysiiyey qabriga, meel sharaf lena uu dhigay kii qur-aanka xafidsanaa ee ka kale ku dhaamay qur'aanka, amaba kii qur-aanka wax ka mida xafidsanaa, kii aan xafidsanayn iyo kii xafidsanaa isku meel muu dhigay rasuulku calayhi afdalu salaati waatami tasliim. Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Walaalayaal, waxa uu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam adduunyada intaynu joogno ee aynu faraha badannahay inuu inagu ilaalinayo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramo, qur-aanka uu ku sheegay oo uu inoo faahfaahiyo, uu inoo balballaadhiyey dadka culimmada in laga dambeeyo, la ixtiraamo, oo culimmada dariiqooda la maro, wax la weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga leh wax weydiiya buu Ilaahay yidhi. Waa ixtiraam la ixtiraamayo, oo qof kasta waxaa laga yaabaa inuu xafidi karo alfaadda qur-aanka, laakiin alfaaddii qur-aanku waxay u baahan tahay macaani. Macaanidiina qofku iskama macnaysan karo, ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo, ee ilaa uu celiyo asxaabta rasuulku waxay ka yidhaahdeen qur'aanka iyo rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxyaabaha weydiinayeen iyo jawaabuhu siinayey. Waxa asxaabta rasuulku ay u dhigeen ardaydoodii iyo taabiciintii ah, ardaydoodiina ardaydoodii kale atbaaci taabiciin ay usii dhigeen. Waxayna soo gaadhsiiyeen culimmadii kutubta ka qortay, kutubtayna soo gaadhsiiyeen bayna soo gaadhsiisay innaga. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu diinta Ilaahay cilmi u yeesho oo uu ogaado xuquuqda culimmadu ku leeyihiin iyo sida loogu talagalay qofka muslimkii inuu u noolaado, u dhaqmo. Waxaan tusaalaynayaa tusaale keliya oo Ilaahay uu kaga warramay Suuratu Racd. Tusaalaha waxaa furfuray culimmada. Waxaa laga yaabaa qof hadduu akhriyo isagoo xataa carabiga garanaya inay ku adkaato furfuriddeeda iyo fasiriddeedu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya. Ilaahay wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu ka soo dejiyey samada biyo, markaasaa togba taagtii rogmaday. Fasaalat awdiyatun biqadariha, tog kastaa taagtiisuu rogmaday. Faxtamala asaylu zabada raabiya, markaasuu daadkii qaaday daad xoortii isagoo dibadda dhigay. Ilaahay wuxuu kaga warramay tusaalaha biyo ka soo degay samada oo helay balliyo fara badan ama togag fara badan. Togagii biyihii markay galeen, daad xoortii bay qaadeen wixii xashiish iyo khashin ahaa. Ilaahay wuxuu ka warrami doonaa wixii ku soo hadhay. Culimmadu waxay yidhahdeen tusaalahaasi waxaa la yidhaahdaa mithaalun maa'iyun. Loogama jeedo in laga warramo biyo balli ku dhacay ama ku dhacay waadi. Waxaa looga jeedaa maskaxihii dadkii, caqliyadoodii iyo qur'aankii Nebi Maxamed lagu soo dejinayay calayhi salaatu wasalaam. Anzala min asamaa'i maa'an, waxaa ka soo degay samada waxyigii Nebi Maxamed baa loo keeno, Jibriil u keenay calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahayba ku yidhi: calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbigii Nebi Maxamed buu ku soo degay waxyigii. Markuu ku soo degay, sug baa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu. Ilahay baa ku huriyey qalbigiisa. Waxaa lagu yidhi: faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamed qalbigiisaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: innamaa ana alqaasim, anigu waan qaybiyaa. Dadkiibuu u sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama.
Qalbigiisu waa qalbiga ugu weyn, ugu nadaafadda badan, ugu ilaalinta badan, uguna dhowrsoon, sala Allahu calayhi wasalama. Quluubta qalbiba qalbigu Nebi Maxamed uga soo dhow yuu ka cilmi badan yuu ka soo wanaagsan yahay. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo 10kii jannada loogu bishaareeyey iyo saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Cilmigii fasaalat awdiyatun biqadariha, qalbi kastaa qaadkiisuu qaaday, qalbi kastaa intii cilmiga uu ka xafidi karayey iyo intuu camal ku ilaalin karayey. Camalku wuxuu ka dhigan yahay moos ama teed oo kale, cilmiguna daadkaasuu ka dhigan Ilahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ku ilaaliya Qur'aanka ku celcelin xifdigiisa, wuxuu ka orod badan yahay ama ka baxsad badan yahay neef seetaysnaa oo seetada laga furay ama dabrana oo dabarka laga furay. Qur'aankii kariimka ahaa iyo axaadiistii rasuulka waad qaybtay in fara badan oo ka mid a. Moosku waa camalka lagu camal falayo. Haddaanad camal raacinin, wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu: hatafa alcilmu bilcamal, cilmigii camalkiibuu u yeedhay. Fain ajaaba waila irtaxal, hadduu yimaado camalkiioo lagu camal falo, wuu iska sugnaano, wuu iska joogi, wuu seesmi. Waila irtaxal, haddii kale wuu iska tegi doonaa. Ilaahay wuxuu kaga warramay tusaalaha biyo, cilmigiibuu biyo ku matalay. Cilmigu waa nolol, wuxuu nooleeyaa ruuxda nafteena iyo jidhkeena noolaysay dhaqdhaqaajisa. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaan Nebi Maxamedow ku waxyoonay ruux amarka iyaga ah. Qur-aanku waa amar, sunada rasuulkuna waa amar calayhi salaatu wasalaam. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Amarkaasi wuxuu nooleeyey ruuxdii oo makhluuq ah. Qur-aanku makhluuq maaha. Ruuxdiina waxay noolaysay jidhkii. Dabeeto qofka naftiisu imaa waxay u xuub siiban doontaa ruuxda ama waxay u xuub siiban doontaa dhoobada. Labadaasuu qofku ka samaysan yihi. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiqaa'a xilyatin aw mataacin zabadun milu. Waxyaabahay quruxda ka dayaan ama inay dheefsadaan ay ka dayaanna waxa ka baxa daadxoor daadxoortii hore lamida. Waxaa kaloo lagu maselay tusaale dab wax lagu shiday, waa dahabkii oo xilya ah iyo silfarkii ama lacagtii ama fidadii ama qalinkii iyo naxaastii iyo birtii. Iyagana waxaa ka baxa buu yidhahdi marka la shiilo daadxoortii horo kale lamida ayaa ka baxda. Oo qofka tumaalka haddaad dul istaagtee wax shiilaya ama wax dhalaalinaya, waxaad arkaysaa markuu inta muc ka shubto in xashiish uu soo hadhay yaroo uu tuuro. Kadib Ilaahay muxuu uga jeeyay tusaalaha? Wuxuu Ilaahay yidhi: kadalika yadribu Allahu alxaqa waalbaatil. Siduu tusaale Ilaahay idinku sameeyey ayuu xaq iyo baatilkana tusaale ugu yeelay. Xaqii wuu hadhayaa, baatilkiina daadxoor buu noqonayaa. Faama azabadu fayadhabu jufaa'a, daadxoortii way tegaysaa iyadoo ka baydhaysa waddada. Wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi, wuxuu wixii dadka anfacay dhulkay baaqi ku yihin. Biyihii markay daadxoor tagta baaqi bay noqonayaan, waa cilmigii. Xashiishkii laga shiilay dahabkii wixii la midana markuu tago dahabkiiyo wixii dadka anfacayay baaqi bay noqonayaan. Xaq iyo baatilkii saasay isu barbar yaacayaan. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu qof u yeedho oo uu ku yidhaahdo: Ilaahay baa cilmiga kugu soo dejina, iska istaaguun dadku wacdi. Markaasuu soo istaagi. Liibaanta aakhira, liibaanta adduunyaha ku jirtaa in dariiqii nabiga la qaataasina juhdi bay u baahantay. Juhdi uma baahna, juhdi ma jiro. Hadduu juhdi u baahnaan lahaa, Nebi Maxamed lama yidhaahdeen waqul rabbi zidnii cilmaa walaa tacjal baa Nabi Maxamed lagu yidhi. Sug baa lagu yidhi, laa tuxarik bihi lisaanaka. Cilmi iyo camal bay u baahantay, juhdi iyo dadaal uma baahna. Waxaa juhdiyo dadaal u baahan qofku camaladiisa adduunya inuu ku dadaalo, wixii xaaraan iska ilaaliyo, wixii xalaalana uu sameeyo, culimadana uu weydiiyo, ku dadaalo weydiinta. Laakiin camalkuu samaynayo iyo wuxuu dadka u sii gudbinayaa juhdi keliya uma baahna. Bal u fiirsa, Ilahay wuxuu yidhi jalla wacala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay wakhtiga ama casarka, salaada casar ama wakhtiga casar la tukanaye, dadka kulligood jinsiga insaan la yidhaha khasaaray dhex fadhiyaanba. Markaasuu Ilaahay ka soo reebay ila aladiina aamanuu. Culimmadu waxay yidhaahdeen ila aladiina aamanuu wa ila aladiina calimuu, kuwii cilmi bartay weeyaan kow, wa camiluu saalixaati, cilmigiina ku dhaqmo ku camal falay, watawaasaw bilxaqi, xaqay garteenay ku camal faleenna dadka u dardaarmay.
Watawaasaw bisabri, isuna kaalmeeyey, isu sheegay sabirka naftoodii oo ka bilaabaya. Sabirkuna saddex arrimood buu yihi: inuu qofku macsiyada ka sabro, iyo inuu daacada ku sabro, iyo wixii Ilaahay u qadareeye damqaya inuu u laylyamo. Saddexaas ka kooban yihi. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa laynooga baahan oo laynaga rabaa inteena halkan fadhidiyo inteena kale inaga maqan, anoo nafteeda ka bilaabaya, inayna Ilaahu cilmi noo ziyaadi, inaynaan isla fagax odhan. Qaar baa manhajkay qorteen waxaa ku jira alcilmu bilfadaa'ili lalmasaa'il. Waxaynu dadka ugu baaqaynaa in la barto fadaa'isha, sida suuliga marka laga soo baxay waxa la odhanayo, marka la gelayo waxa la odhanayo, cuntada wax marka la cunayo waxa la odhanayo. Lalmasaa'il buu ku leeyahay, masaa'isha ha dhex gelin. Haddaad tiraa weysada maxaa jabiye, wuxuu ku leeyahay culimada weydii. Oo markaa maxaad sheegaysaa? Haddaad tiraa kelimatu tawxiidi mise rukni bay leedahay, culimada weydii buu ku leeyahay. Sheekhow, hadda maxaad ii sheegaysaa? Masaajid baad soo istaagtay intaa garanayn laa ilaha illa haddaad ii fasiri karayn, maxaad ii sheegi? Alcilmu bilfadaa'il, rasuulka lalama soo dirin calayhi salaatu wasalaam, waxaa lala soo diray cilmigoo dhan. Innagana saasaa laynagu yidhi ku qaata. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Islaamnimada kulligeed wada gala baa wada qaata, waxna ha qabin, waxaa ka tegina. Yuhuuddana taasaa lagu dhaleeceeyey: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ma barh baad rumaynaysaa, barh baad ka tegaysaan miyaa? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Adduunyada dulli lagu dullaynaya. Qof dhanoo cilmiban sheegayaale oo kabihiisa ama sharbaadadiisa kala masaxayan kala garanaya, ka warran? Ma kabaa la masaxay mise sharbaadada? Culimada soo dib ku leeyahy. Qaar baa waxay ka sheegeen masjid Nebi Ciise inuu dhintay. Nin baa ku Nebi Ciise muu dhimana, uu noolyahay. Wuxuu yidhi: ama ha dhinta ama ha noolaada, waxba igama gelina, waxaan u jeeda anigu seena xogeen qofka muslimka. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu bilahi Qur'aan ku leeyahy. Hadda tira maxaa igale, ka warran, ama ha dhinta ama ha noolaado, miyaana Qur'aanka la beenin yahayn? Ahmiyaddu waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa qalbigeenna waa inay degto, nafteenna waa inaynu ka hufno laba arrimood: isla weynid iyo kibirka. Kibirku xaqoo dhan buu kaa xarimaa, cilmiguu kaa fogeeyaa. Ha isla weynaan. Inaad khaldantay haddii laguu sheego, u laylyan inaad tiraa waan khaldamay, waa inaad u leylyanto, ha isla weynaanin. Ciid baa lagu dhigaya, ciid baad ka bilaabantay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Xaggee tegi? Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Dhulkana jeexi maysid, buurahan ku dheeraysan maysid buu Ilahay yidhi. Marka waa inaad u leelyanto inaad khaldami karto, inaad dadka aad u qirato, waa kow. Arrinta labaad, inaad cilmi u baahanto, baahiyo faqri uu ku hayo cilmi, waa inaad qirato. Dad aragta qof muslim oo cilmi sheegaya ama cilmi dhigaya ama kitaab dhigaya, shay keliyuun isweydii: qofka wax dhigaya caqiidadiisu horta sax matay? Haddii caqiidadiisu caqiidadii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam iyo kitaabka Islam waafaqsantay, wamaa kaana calayhi salafu lumma, hay iska kibirin. Haddaad waqti u haysato, iska dhegayso, faa'iiday soo qaado. Nebi Maxamed baa lagu uri: qul rabbi zidni cilma. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Culimmada ixtiraamkoodana qalbigeenna Alla ha geliyo. Waxaa dhintay baan filayaa maanta boqorkii Sacuudiga, si Allah u naxariisto. Diinta Ilaahay in badan buu u gargaaray, wax fara badan buu qabtay. Ilahay dembigiisa ha dhaafo, Jannatulfirdowsna Allah ha siiyo. Intii ka horraysa uu maraahayda diinta u gargaartay u nusraysana, Alla dembigooda ha dhaafo. Ilaahayna xaqa aan ahayna tus dhammaanteen. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.